Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. 25-kii bishii Juun, Julay anila raala hadal, 2023-da. Habeen wanaagsan, habeen cidday tahay, maalin wanaagsan cidday maalin tahay. Waa barnaamijkeenii SW, waa barnaamijkeenii caalaman u bartay falaqaynta siyaasadda, arrimaha bulshada iyo arrimaha siyaasadda. Caawa barnaamijkeeni waxaan kusoo qaadan doonaa arrimaha siyaasadda. Waxaan kusoo qaadan doonaa mawduucan isleenahay inta badan mawduucyada sabeynaya ama bulshada horteeda yaalla oo la rabo in laga doodo ama shacabka Soomaaliyeed isla qaybsano ayaa aalaba idiin soo gudbina. Caawa barnaamijkeenu wuxuu diirad saaran yahay dhallinyaradaas, wiilashaas walaalaheena ee sida xaqdarrada loo dilay. Habe la dilo, waaba niman u diyaar garoobay oo dalkooda dadkooda u shaqaynayay, laakiin dhibaatada ugu weyn waxay tahay in cadowgii Soomaaliyeed ee sidaas yeelay oo uga daran yahay ninkii aanan xusin oo aanan sheegin. Taasaa caloxumo ah oo runtii dadka Soomaaliyeed dareenkooda taabtay markii dowladda ay gaabisay. Ha yeeshee guddoomiyaha baarlamaanka ayaa waxaad mooddaa sidii aan runtii ka hadlay ayaad arkaysa oo aan horay waa la jirin maadaama uu yahay kusimaha madaxweynaha, balse waxaad mooddaa mar dambe inuu ka hadlay dadku markii dareenkoodii ama cabashadii dadka Soomaaliyeed arrimahoodii ay runtii yidhahdeen, war waa maxay aaw xukuumaddii, maxaa sababay inay xukuumaddii ka hadli weyso? Haddaba waxa uu yidhi guddoomiyaha baarlamaanku hadaladii uu hadalka uu ka yidhi, balan waxay dhegeysan runtii arrinta uu taabtay waa si wanaagsan u hadlay guddoomiyaha baarlamaanku ama kusimaha madaxweynaha. Bal markaan dhegeysano, taasi waa wax wanaagsan inuu ka hadlo, laakiin waqti dambe oo xaaladdu dadku markii la idin kadib waxaan arkaynaa inay qaraxyada sidaas oo kale la qariyo, laakiin aysan qurxoonayn in la qariyo iyadoo aan siyaasadda dowladdu ka leedahay aan dadku fahmi karin ama ujeeddada laga leeyahay ay tahay ujeeddo gowracan. Maxaa waay wiilashaas waa wiil dalkooda u shaqeeyey in dhintaan u talagalay. Waxaa la rabay in la munaasabad loo qiiroonayo looguna tacsiinayo looguna duceynayo in la sameeyo halkii laga qari lahaa.
على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo imaqlayso meel kasta ay joogaan, waad salaaman tihiin. Maanta shirkayga jaraad wuxuu ku saabsan yahay dhacdadii shalay ka dhacday xarada ciidamada tababarka ugu jireen ee Muqdisho. Arrintaas oo ummadda Soomaaliyeed aada uga xumaatay yaan rabaa in maaragtay hadal yar ka jeediyo. Marka hore waxaan leeyahay dhammaan intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah caafiyo. Ilaah baan ugu baryaynayna caafimaad deg deg ah. Waxaa runtii ummadda Soomaaliyeed muddadan dib aada ugu farxsanayday sidii ammaanka isu bedelahayo.
Waxaa waa taas kama yiil ammaanna kama jirin magaaladan runtii. Haddii runta aan la iska dhitirin, ammaan ruba oo la dhihi karo waa ammaan. Maxaa waaya wasaaradda gaashaandhigga shalay, maantana waa halka ku sarreysay dalka marka la yidhaha xagga ciidamada wasaaradda gaashaandhigga waay. Halka ku xigtana waa kulliyadda ciidamada jaalisiyaad. Labadu waa la qarxiyey. Haye, iwas sheekada marka.
Qalabka sida iyo dowladda Yacni si ummadda Soomaaliyeed xorriyad u helo, nabad u hesho, maaragtay yani dadaalkii la geystay oo aada loogu farxsanaa, maaragtay in shalay arrintaas si kedis ah markay arrintaasi timid aada loogu xumaaday oo ummadda Soomaaliyeed aada arrintaas maaragtay dareen kale ugu abuurtay.
Xayeysiintaas naga dhaaf, haye.
Runtii waan u mahad celinaynaa dadkii ammaankaas ku shaqeeyey, ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed, madaxda dowlad aan loo kala harin, intii dadaalkaas geysanaysay muddadii hadda lagu jiray isbedelka la dareemay keentay, aadaan ugu mahadcelinayaa. Waxaan ambaaraynaynaa falkii fulinimada lahaa, naxariis darrada ahaa, diin laawada ahaa oo shalay dhibaatadaas lagu gaarsiiyey ciidamada qalabka sida ee ummadda Soomaaliyeed u shaqaynahayay, xorriyaddooda iyo noloshooda iyo sharaftooda difaacayay, in maaragtay bahal ahlu naar ah oo nafti hilaaga ah soo dhexgalo oo dadkaas sidaa lagu dhibaateeyey, aad iyo aad baan u ambaaraynaynaa, waana ka xunnahay. Waxaa kalen rabaa inaan ka hadlo meesha shalay raggaas lagu baabi'iyey, lagu qarxiyey. Meel iska meel iska imaan kara ma aha, meel caadi ah ma aha.
Raggaan inay naftooda u xuraan dalka diyaar ay u ahaayeen, dadkoodii dalkooda u dhintaan, dhiiggooda u xuraan diyaar ay u ahaayeen. Haddii dagaalku dhiman lahaayeen, ummadda Soomaaliyeed Allah u naxariis unbay dhihi lahayd, yacni wax niyaduma kama qabi lahayn. Ayagana waa u diyaar inay u shahiidaan, u dhintaan.
Taas horta run waa ka sheegtay, run waa ka sheegtay. Ilaahay horta shacabka Allah jirta jannada ka waraabiyo. Dhalinyaradan dhalinyaro aad dadka Soomaalida uga naxeen, qalbiyadu taabto waaye. Runtii wax dareen xun oo runtii qalbiyada ka soo shacabka taabto waaye. Marka horta taas waa ugu mahadcelinayna inuu hadda garto, laakiin waxaan malaynaya in qaabka loo maamuusay ay tahay qaab aan liita ama qarin ay ku jirto. Bal hadda halkaa ka socay.
Ummadoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodii, laakiin in ayagoo xaladooda joogaan intii bahal maaragtay fuli ahlu naara la soo darooqay ee waxba ogeyn soo dhexgalo oo la halaago, runtii wax loo adkaysan kara ma aha. Meeshaas waxaa ka muuqata mas'uuliyad xuma ka muuqata oo maaragtay waan ogahay saraakiisha dad daacad ah, dadaalahayo, aada u sharaf badan waa ku jiraan, xaqiiqda waa ogahay, laakiin khaa'imiin inay arrintaas fududeeyeen shaki weyn igaga jira arrintaas. Wax loo dulqaadan karana ma aha. Yacni ciidan weliba markuu cusub yahay oo markaas la tababarayo, waxaa ku jiri karaa dad aan la garanaynin, dad oo maaragtay hataa soo darsadeen, yani argagixisada soo darsatay ayaa ku soo dhexgali karaa. Laakiin ciidan isyaqaano, hal guuta u badan oo kul isyaqaano, qof intuu iska soo dhexgalo isqarxiyo, arrintaas shaki weyn ay abuurtay. Saraakiisha iyo dhammaan ciidamada amniga qaabilsan ee daacadda ah waxaan amrayaa, waxaan farayaa, si adag u farayaa arrintaas baaritaan xoog in lagu sameeyo. Dembiilayaasha isku dhex qarinayo ciidamada qalabka sida oo cadowga u fududaynahayo in gacanta lagu soo dhigo.
Aad u mahadsan yahay. Habeen wanaagsan mar labaad meel walba aad dunida ka jirtaan. Waa halkaad nagala socotaan waa SWTV Somaali Wadani TV aa la barataan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa waa barnaamijkeeni falaqaynta aynu ku falanqayn doono qodobka xasaasiga ah, dhalinyaradan Soomaaliyeed ee ciidamada ka tirsan, ee ciidamada qalabka sida hagar ee iyo qaraxyadaas ka soo daba noqnoqday ee magaalada Muqdisho ka bilowday oo aan marnaba joogsanin, ood muddo dad special in la raadsanayo. Dhalinyaradan waa dhalinyaro inti la laayay haddana la inkaray, la qariyey, kadibna ay dhacday inay maarata arrintan baraha bulshada markii ay ku faaftay dib loo sheegay. Haddaba waxaan leenahay dadka Soomaaliya miyaa dhiiggooda raqiis yahay, miyaase aana dan laga lahayn? Maxayse tahay ugaarsigaan saraakiishan ugaarsiga la ugaarsanayo? Warar badan oo runtii jiri jiray ayaa waxaad moodaa inay soo cusboonaysaan, soo cusboonaanayaan, oo aad moodo in ay ugaarsiga saraakiisha la ugaarsadaahay ay wax ka jira ay jiraan. Haddaba guddoomiyaha baarlamaanku markaas uu ka hadlaya waa markii u horreysay oo hadalkan uu qoro inay arrintan arrin la dabada laga riixayo ay arrin sahlan aysan ahayn. Waana halkii ugu sarreysay ciidamada qalabka sida ay lahaayeen, ama halkii labaad aan dhihi karno xarunta ciidamada qalabka sida, xarunta kuliyadda ciidamada jaalisiyaad. Waan ogsoonahay waa kuliyadda ugu sarreysa ee ciidamada Soomaaliyeed ka soo baxaan. Haddaba waxa keenay iyo waxa sahlay iyo cidda aamini karta maamulka hadda waddanka ka jira oo aanan marnaba marna la leeyahay wuxuu la dagaalamaya ama wuxuu leeyahay argagixisay aan la dagaalamayna. Mar haddaad fiirsana aad leedahay war argagixisay ayaga maxaa isku lamaanay, maxaa isdhexgeliyey ayaad leedahay. Mararka qaarkood markaad aragto waxaa kuu soo baxaysa in xiriirka argagixiso iyagu wax ka wada dhexeeyaan, oo markaad aragto waxaad moodaaba nimanku nimanka miyay la shaqeeyaano, ma nimankay nagu dirayaana is leedahay. Hadda haddaad fiiriso xataa dib u xoreyntii waxaad arkaysaa in laga gaabiyo oo dib u xoreyntii socotay in dadkii hormuudka u ahaa sidii maaragta guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee Cali Jeyte casriyadiisii ay soo bandhigtayba ama soo bannaan bixisay in ay qolooyinkaanu aysan dhab ka ahayn maaragta, isla markaasina ay xagaldaacinayaan oo ay diidan yihiin mala dagaashihiin hanaanka maaragtay dib u xoreynta, dadkiina ay ka qalbi jebiyeen. Mar walba waxaa lu leeyahay sheeko waxaa la bartay, haa waa maaragtay ii sheeg dagaalka qaybtiisii labaad maxay lahayn, waa markiisii labaad gacantiis wax ka soo naasacadna ma jiraan. Bal hadda bool xafta ma aragteen weli ciidamo habeen iyo maalin la raraayo la wado leeyahay. Hadda ayaa maaragtay isha qaybtiisii labaad dib u xoreynta qaybtiisii labaad ayaa socota. Wax ka jira ma laha, wax ka jira ma laha. Waa dib u baabi'in waaye, dib u xoreyntii dib u hakin waaye, waa dib u baabi'in waaye, dib u celin waaye, hawshii socotaa dib loo celinaa. Wax ka jira ma laha. Haddaad fiiriso dib u xoreyn baa socota. Hadda fiiri goboladan la leeyahay, goboladan dhexe oo waa lagu oo hadda Galgaduud gobollada ka dhiman dib u xoreynta ayaa leeyahay ciidamaan ku wadnaa. Wax ciidamo lagu habeen iyo maalin nin dhaha cadowgan aadaya, haddaan u socdaa, haddaan u socdaa, oo ruwaayad waxaas ciidan maaha sheeko.
La rumaysan karo, waana sheeko berleya. Waxayna aad arkaysaa wiilashaas masaakiinta la laayay ayaa cashar kugu filan in cid walba oo dalka in u shaqaysta la rabo oo ay daacadka in la laayo haddana la qariyo. Bal Ilaah kuu dhaashay, wiilashan waxay u soo shaqo tageen dalkooda, waxay u talagaleen in naftooda, dhiiggooda, shacabkooda u huraan. Waaba niman naftooda qadimo waay, waa niman dalkooda, dadkooda inay u shaqeeyaan rabaan u rabay. Cadowbaa ka faa'iidaystay, dilay, gaarsiiyey. Waxa loo qarinaya maxay tahay? Cadowga miyuusan moog yahay inuu dilay? Cadowga asaab soo aabule, maxaa marka laga qarinaa? Waxaa la rabaa in loo tacsiyo waalidiintii, loo tacsiyo, la tuso maarata qiira Soomaalinimo, la tuso madaxweynuhu ilaa wasaar maarata ay ka qayb galaan, khushuuc la muujiyo, ummadda Soomaali u duceyso, la weyneeyo. Qaran buu u dhintay, dhiiggiisa naftiisa u hibiyey. Marka inaad adigu aad yaraysato oo daciif ka dhigtaa, waxaa waaye waxaad fahmaysaa inaad raalli ka tahay Shabaabka iyo ayagu wada shaqeeyaan. Marka waxaan leenahay waa wax lagu maado. Halkaad nagala socotaa waa warbaahinta SWTV, Somaali Wadan TV, oo laga bartaa barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa falanqaynta ood aalaaba nooga baratay. Haddaba waxaan leenahay wicitaanku waa halkaas, waa WhatsAppka. Caawa barnaamijka dhankiina waa adikii leewaa iyo arrintii si waxaad ka oran lahaydeen iyo ra'yigiina, talooyinkiina. Maxay kula muuqataa dhaqankan siyaasadeed ee xun ee runtii as leedahay dhaqan dowladnimo ma aha runtii? Waana waxyaaba la yaab leh ka mid waxay riwaayadaha la fiirsadaa. Waxaa ka mid a riwaayadan leeyahay musuqmaasuq oo kale. Fiir, riwaayadan musuqmaasuqa leeyahay oo kale waa riwaayad la jilaayo. Waa haddaad fiirso waxaad moodaa Xasanba inuusan madaxweynayn. Xataa waxaad arkaysaa safarada maanta uu safrayo, tusaale ahaan safarada uu safrayo, safaro agaasimiyaal iyo dad hoose loogu talagalo waay, maaha safar madaxweyne maaha. Waxyaabaha marka murugta keenaya waxaa ka mid ah in hanaanka dowladnimada laftiisa la baabi'iyey, uu fulxumeeyey, sawirka dowladnimana uu noqday sawir dowladnimada runtii aad ugu liito, aan dowladnimada niftii aan ku qurxoonayn. Tanna marka waxay ku tusaysaa yididiiladii iyo karaamadii iyo rajadii dadka Soomaaliyeed ka qabeen in ay runtii gaaraan halkii ay rabaan. Waxaad moodaa in laga qalbi jebiyey oo aad arkaysaa inay tani ay tahay mid runtii aanan qurxoonayn. Bal ka qaybgalaha u horreeya ayaan qadka sii doona insha Allah, annagoo bal markaan falaqeeyaha u horreeya bal qadka siinan. Halow saaxiib, marka hore isku soo dhawo SWTV, halkaa joogtay, magacaada adigoo mahadsan.
Mudan Axmed, waa ku dhowahay. Magacaygu waa Cadiidow oo kaala soo hadlayo Johannesburg ee dalka South Africa.
Hadda ku soo dhowow Soomaali Wadani TV caawa iyo barnaamijkeena falaqeynta.
Ni horta aad ugu dhowahay, waana kaaga mahad celinayaa mawaadiicdan oo xasaasiga ah inta badan aad bulshada u soo gudbisid. Waana salaamayaa dhammaan bulshada inta ku xiran Soomaali Wadani. Midda labaad, ni horta waxaa rabaa laba waxyaabood oo keliya inaa iftiimiyo. Arrintan hadda socoto waa musalsal dheer waaye. Musalsalkan wuxuu ka soo bilowday markii la dhahay waxaa lala dagaalaya Al-Shabaab. Sidaa ognahay, dagaaladan hadda markii wejigan kii ka horreeyey, wejiga koowaad uu bilaabanayay, waxaa dhacday markii dhul badan oo ka mid ah Hiiraan markii la xoreeyey in haddana dib Maxaas loogu laabtay oo la dhahay shaki. Waxaa kaloo jiray markii dagaaladii Hiiraan inta badan haddana laga guuleystay, waxaa la aadayaa Wabxo iyo meelahaasaa la aadayaa. Dhuusamareebaa dagaal laga qaaday, dhankan kale Maxaase dagaal laga qaaday, Wabxaa la aaday, waa la qabtay, dib haddana looga soo laabto la dhahay dhulkaas lama geli karo. Taas kadib waxaa noo xigtay in dhulkii Shabeellaha Dhexe laga qabtay, saldhigyadii markii ay degeen nimankan ciidamada Tarkiga ay tababareen, in dhowr mar inta la galay laga qaatay hubkoodii laga qaatay. Ayadana barnaamijyadaas waxaa la yiri gujo ay far ku godan tahay. Taas ayadoo la joogaa haddana waxaa la galay ciidamadii Danab oo taliyihii ugu sarreeyey lagu dilay Ceel Cadami, that area. Arrimaha dhan waxay muujinayeen shaki weyn ay muujinayeen. Waa tii taliyaashii ugu sarreeyey, kii lugta iyo kii oo ciidamada xooga xilka laga qaaday. Markaas waxaa soo baxay umuun waaweyn iyo saraakiil badan oo arrimahaas micnaha maxaa la yidhahdaa ku lug leh. Waatii dagaalkii hakad galay muddo bilood. Musalsalkii hadda wuxuu ku soo dhammaaday magaalada Muqdisho ku soo dhammaaday. Inta hadda xeryahan la gelin waxaa ka horreysay saldhigyo badan oo degmada Hodan ka tirsan, micnaha maxaa la yidhahdaa, iyo saraakiil badan oo gobolka Banaadir ka tirsan in lagu eedeeyey inay laba simkaarayaal yihiin. Marka hadda waa arrin musalsalkii oo sii daba dheeraaday oo sii socdo waaye oo maalinba meel ka fatahaya waaye, ma fahamtay? Marka Programkan asalkiisa hore Shabeellaha Hoose ka socday, waana musalsal dheer waaye. Hawshaanna waa hawl ay dad badan ay ku lug leeyihiin, sida hadda kahor aad ka warqabtay baarlamanka gudihiisa ayaa nin baarlamanka ka mid ah, senator, I don't know, I can't recognize now, waxa uu ka dhex dhahay Al-Shabaabka banaanka aan raadinayno annaga baarlamaanku nala joogaa. Marka hawshu hawl dhow maaha, waa musalsal dheer. Marka dad badanna micnaha maxaa la yidhahdaa, haddii ay ahaan lahayd siyaasiyiin ama ganacsato ama culimo oo barnaamijyadan musalsalka ah ninba qayb ka leh ayaa dhinac walbo ama madax ka ah ama maamul ka ah ama ka ah micnaha maxaa la yidhahdaa hoggaan. Marka inta howlahaas ay jiraan waa la isku lugoaya oo keliya. Marka dadka inta badan barnaamijyadan amniga khuseeyana way ka warqabaan, laakiin kor uma sheegaan. Laakiin hadda wax walba waa shushac baxeen, marka meel laga qabta ma laha.
Waa gartee, laakiin hadda waxaad arkaynaa in lafteedu hadda qaraxii dhacay tusaale ahaan ugu dambeeyey iyo qarax kaloo ka horreeyey in arrintaas la moodo in xataa warbaahinta ay ka gaabsatay. Ma warbaahinta la cabsigelinta, warbaahinta la cabsigeliyey miya? Ma waxa waaye dad gaara lagu raaligelinaa? Macnaha muhiimadda ay leedahay haddii wiilkan Soomaaliyeed cadow dilay, in cadowgii dilay la sheego oo dadkii shacabka soo u qiiroodo, uga xumaado, uguna duceeyaan. Halkii laga rabay in la qariyo oo dadkii la xasuuqaa hala qariyo ay tahay, maxaa tahay? Maxaa la oran karaa? Sawirku bixi kara muxuu yahay? Macnaha ay samayn karto in dadka la qariya maxay qiimaha keeni kartaa?
Horta mushkiladda ugu weyn horta Soomaaliya hadda ka jirtaa waxay tahay dadkii dhanaa bahaloobay waay, way bahaloobeen dadkii. Waxaa arkaysaa meel hadda qarax ka dhacay oo dhiiggii iyo dhimashadii is ag taalo, beri subaxdii inay nal ka shidan yahay. Halka dunida kale markii meel problem oo ka dhaco, problemkaas dadka la xasuusiyo, micnaha maxaa la yidhahdaa, yearly, sanad walbo laisugu yimaado, dadkii micnaha xanuunkii
loo baraardiq, macnaha loo baroordiqo alle, macnaha loo murugoodo.
Ha, dadka horta kalama jeclo hadda waxyaabaha hadda inta badan dhibka ka jira magaalada waxaa ka mid ah dadka aad u bahaloobeen. Qofka micnaha maxaa la yidhahdaa, hadda madaxweynihii waddanka uu ka maqan yahay, Talyaanu jira, ra'iisul wasaarihiina waxaa la ii sheegay inuu Tanzania that area jiro, gudoomiyihii baarlamaanka ayaa joogay. 24 hours ka bacdi ayaa qofkii ugu horreeyay shakhsi mas'uul dowladeeda wuxuu noqday gudoomiyihii baarlamaanka. Inkastoo sida hadda adag oo u hadlay ay haddana aysan wax u dhici doonin oo laba maalin inta la baror diiqo maalin saddexaadna wixii la siyaasadeyn doono, ilaa waxaan waa wax musalsal ah waaye, la siyaasadeyn doono. Marka waa uun qawda maqashiya hadda guddoomiyaha baarlamaanka xitaa hadalkiisa I don't think in oo wax oo leh micnaha maxaa la yidhahdaa dabagal xooggan leh ama micnaha maxaa la yidhahdaa in micnaha dadkii hawshan ka dambeeyey la soo qabto. Waxaas waa un war saxaafadeed dadka hala jeediya, laakiin realityga jiraa waxay tahay dadkuna inay bahloobeen, arrintaana ay tahay musalsal fog oo micnaha maxaa la yidhahdaa silsiladiisuna ay dheer tahay. Waana hawl micnaha maxaa la yidhahdaa maalinba maalin ka dambeysa kashifmi doonto, oo sida hadda muuqata waxay ka soo bilowdeen banaanka iyo xeryaha banaanka yimaadeen, hadda xeryihii Muqdisho ay maraayeen. Maalinta ugu dambeysana waxaa arkaysaa madaxtooyada la isku qarxiyey sidii guddoomiyihii gobolka loo qarxiyo kale. Marka waa waxaan un wax musalsal ah waaye, waana
Marba haddii kuliyaddii ciidamada jaal sida oo xarunta ugu sarreysa, xarunta ku xigta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, macnaha wasaaradda gaashaandhig baa ka weyn. Wasaaradda gaashaandhig waa la qarxiyey, waa adegood horteeda lagu qarxiyey, haddana waatan loo socdo maarata gudaheedii, xarunta gudaheedii lagu qarxiyey. Marka waxa aad sugaysaa oo dambe oo dhiman maxay yihiin? Marba haddii labadaas ba la qarxiyo, madaxtooyadu maxay jirtaa halkii ugu sarreysay amniga dalka ugu sarreysa saas ka dhacday, soo maa?
Ha, marka waxaa la rabaa qolyaha amniga hadda inay micnaha fadhiga ay ka kacaan, ay arkaan waxa socda inuu silsilad dheer ay tahay. Silsiladan hadda qeybo badan waa soo furfurtay. Marka hadda kulley uun waxay u badan tahay in fashil badan oo imaan doono. Haddeertaan dad badan oo saraakiisha ka mid ahna qaar waa fakadeen, qaarna waa la xirxiray. Waana maalin maalin ka dambeysa waa ay fashilmi doonaan. Laakiin I don't think in haddii la helin garsoor dhab ah iyo cid ay dhab ka tahay micnaha inay hawshan ka hortagto, haddii la helin sida hadda laisugu dhabaqsan yahay arrintu ay madaxa iskula jirto, dad badanna waa inaga dhimanayaan, dad badan oo mas'uuliyiinna waa la weyn doonaa.
Hawshan sidaasay u soconaysaa, ma istaagayso ilaa xal dhab ah oo macnaha maxaa la yirahdaa la sameeyo, dadku inta baraarugaan, kacdoon rasmi ay sameeyaan, ay ka hortagaan macnaha maxaa la yidhahdaa maalin walba geeridan iyo dhimashadan oo hadda soo xarga goosatay oo qof walba hadda guriga ugu tegayso. Marka maamulka iyo dadka macnaha inta ay ku dambeyso wadaninimada oo Soomaalida ah inay macnaha arrintaas ka dhidhiyaan oo arrintaas macnaha ay u istaagaan. Kolley mar un waa la fashilmi doonaa oo hadda xisbi walbo ama NGO walbo ama urur walbo oo soo baxay waqti kooban uu jiray, waqtigaas kooban uu jirana macnaha sanadba sanad ka dambeysa fashilkiisa uu sii badanaa. Kolley marka hadda waxay u badan tahay in la baraarugi doono oo wake up alarm wax la ay samayn doonaan dadka insha Allah hadii la yidhahdo.
Allah Ciise guulayso brother, aad aadaan kaga mahadcelin waqtigaada qaaliga. Allah ku dhowr saaxiib. Kaas waa falanqeey ka mid a falanqeeyaasha shacabka Soomaaliyeed.
Aad waa mahadsantahay.
Aadaan ugu mahadcelinayna runtii reer South Africa. Aad iyo aadan saaxiibka Cabaas kaaga mahadcelinaa. Maasha Allah. Waa barnaamijkeena falanqeynta oo alaab u bartaa SWTV, Soomaali Wadani TV. Waa barnaamijkeena fikirkaad horta ka dhiibo Soomaali Wadani TV, adigoo markaas cabiraaya runta abaarayaan aragtidaada dhabta ah ee aad fikir aad ka aaminsan tahay dhacdooyinka joogtada ee maalin dhaca. Hadda ka qaybgalaha kale, halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Seeta.
Heer sare waa fasaxan kula maqnayn. Kusoo dhow Soomaali Wadani TV.
Wallaahi waa adduunka dhanaa wada fasaxa mistri.
Fasax loo kala baa. Kusoo dhow SWTV caawa iyo falanqaynteeni waa la socota barnaamijka.
Haa,
Haye, fikirkaada iyo aragtidaada xorta adigoo mahadsan.
haa, waa la fiiri Axmedow, meeshaan waxaa loogu talagalay ciidamada Soomaaliya in la baabi'iyo. Horan waa uu sheegay. Waxa waaye lama ogolo, dowlado badanaa ku jiraan inay diidan inay ciidan Soomaaliya u dhismato. Madaxweynahana kama go'ono ciidan. Horta qaab dowladeed ma leeyahay madaxweynaha? Ma laha. Maxaa cunaa, maxaa cunaa lee waay. Qaab dowladeed ma laha. Mideeda labaad maaragta dal ma rabiyo, dad ma rabiyo. Waxay noqotay wadankii oo dhan, waxay noqotay hal kambani, dowladda dhan bal kambani, nin walba kambanigu meeshuu ka shaqa tago unbuu asan dadkiisana ka shaqa geeyaa. Yacni waa one company MJO waaye oo ugu talagaleen inay wadankan wax ka qabsadaan bes. Xayaato kale ma rabaan, wadan kale ma rabaan, xishood ma rabaan, tagtee maar dowladnimo ma rabaan. Hal kamidaan sheegay, aawo hooyooyinkii ilmahaas dhaleen? Hooya ku rafaaday ciidanka hooyooyinkii dhaleen aaway? Ma ilmahooda ceshtaan?
Maanta mudaaharaada ka dhacay, soo moogid mudaaharaad inuu ka dhacay maanta inuu mudaaharaad ka dhacay marka oo shacabkii ay mudaaharaadayeen, ay ka mudaaharaadeen mawduucaas.
Marka haa, waa sax. Aniga waxaan leeyahay maaragtay ciidamada ku jiro Biimaal ha dhihin, Soomaalida kale ha dhihin, ciidamada waa nila baabi'inayaa. Wax gobolada la geeyo oo lagu soo baabi'iyo, waxa maaragtay xerooyinka lagu xareeyo oo lagu soo baabi'iyo. Waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo: ciidan Puntland laga keenayo Xamar la keenayo maaragtay walaalow?
Maya.
Waay ciidanta Koonfur Galbeed inta looga soo Cabdicasiis iyo Koonfur Galbeed dad dhintoo nooleen waaye. Waay dadka inta looga soo qaada loo leeyahay Xamra loogu xiraa? Maxa waay gobolada kale maaragtay Jubbaland ciidan laga keenaa maaragtay Axmed Madoobe aa aragtay ciidan oo loo keenaa Xamar maaragtay?
Macnaha waxaad leedahay marka hore soo weyitaankoodaaba wax kale ku jira maa leedahay?
Haa, gobolada kale laguma saqajaamo. Waay maaragtay Koonfur Galbeed looloo haystaa? Koonfur Galbeed xildhibaan ma qabaan, siyaasiyiintiida calool shaqaystayaal waaye. Maaragtay waa aragtay dhinaca geesaha Al-Shabaabaa laga dhigay, waa lagu soo ceeriyey. Marka waxa waaye wadankan dadkan aniga waxaan rabaa baarlamaanka Aadan Madoobe waa qowda maqashi, waxna ha u qaban. Waa ninka keliya wadanka gata, waa ninka keliya dowladdu waxay rabaan u saxiixa, waa ninka keliya ee annaga been dadka shacabka been kuma war. Anaga waa soo jeednaa, dadku waa soo jeedaan. Ciidan walba hooyada aad ka bax, yaa lagu dilin. Dadka mishaarkeena ma rabaan inay dhiibaan, lacag inay dhiibaan ma rabaan, inay idin dhameeyeen rabaan. Ka baxa.
Wixii Murursadaa ka baxa, wixii Abgaalow ka baxa, wixii nin walbaba qabiilkiisa ha qaato. Waay dowlad markay timaado hal dowlad ma joogto, Axmed.
Oo marka haddii Waay cadowga soo geli ma waddanka haddii qabiil baa ka baxa la yidhaha, soo ciidamadu kala tagaan, soo wixii cadowga raadinaya ma noqonayso.
Cadowga ayagaaba aho, cadowga ayaga ahaynba ma jiro, Axmed, ayaga maaragtay
See loo soo waay in la iska celiyo ma habboona dhanka markaad dhihi lahayd ciidamada ha kala tagaan.
ha laga qaadahe, Muuse ha laga qaado, Mahad Salaad ha laga qaado. Mahad Salaad asaana laga qaadin, meel kale ha aadin. Ayagiyaa ku fadhiyaan, ayagiyaa u shaqaynaysaa, ciidanka ayagiyaa iskaga kaa dhigaya. See loo soo fududeyna, see loo soo gelina? War Mahad Salaad ha laga qaado. Mahad Salaad iyo Karatay waa isku mid, waa laba nin isla shaqaysto, ha laga qaado.
Waayahay, adiga inaad asiga ku eedeyso, fiir, marna inaad ku eedeyso, marna aad tiri ciidamada kala taga, saaros inas qabasisaa laga rabaa in dalka Shabaab laga xoreeyo.
Fiiri abgaawe Axmedo, waxaa saas u leeyahay kuu sheegayaa. Adiga waxaa tiri sidee hadhowti haddii laga soo wada bixiyo soo kuwii afka ma soo gelayaa tiri. Waayo haye, haddii kuwii kale ay ku dilayaan, ma dhimashaa dhimasho kuu dhaanto walaalo? Inaa iskaga tagtid soo kuma dhaanto. Haddaana qofkii oo dowlad maxaa loo yahay? War Kenya arag, fiiri hadda Kenya labaa isku bedeshay, Etoobiya arag. War dowlad waxaa la arki jiray kii qabsada kii kale hore u sii wada, laakiin dowladda kii kale kii dhisa tirtiraayo.
Waayo hadda dhalinyaradan waxaa loogu tacsiye waayey oo loo qariyey, kadibna maaragta loo sheegay markii baraha bulshada lasoo geliyey kadib. Maxaad is leedahay sababta ka dambeysa, ma garan kartaa iyo ujeedka dhan oo nimankan loo laayay? Ma waxaad leedahay waxa maadaama aan gobollada kale dad aan laga keen Xamar aan loogu xirin, tababar loogu xirin, waxa loogu xiraa waxaa ka ujeedka oo ahaa in la xasuuqo, la baabiyo? Maxaa ku caddayn kartaa dhibaatada gaarka oo dhex taalla maxay tahay dowladda iyo beesha ciidamadaas laga soo qoray?
Fiiri, ciidamadaas waa ciidamada Farmaajo uu soo tababaray. Kow, Farmaajo ciidan ma dhalin. Farmaajo madaxweyne uu ahaa, wuxuu tababaray dad uu tababaray, yuu u talabar, wuu ka tegey, shaatigiisu la soo galay, surwaalkiisa, shaatigii surwaalkiisa waa la baxiyey. Wadanka dadka la joog, wadanka dadka waxaa la rabaa dadkaas in la dhameeyo oo maaragtay ciidanka la qaarna waxaa loo musaafurinayaa, dhinacaasaa loo musaafurinayaa iyo halkaasaa la geynaa. Yacni wadankii dhanba waa laga wada bixinaa, Axmed, runta haddii la isku sheego. Ciidanka waa loo soo tastay, waa loo soo talagastay. Aniga ciidanka dowladan dowlad hore u socota maaha. Waxaa hore ugu socon waxay tahay hore uma socoto. Ayaga dhan waa isku dhex qasan yihiin, waxa dhanaa isku dhex qasan, kuwa dagaalada oo laleeyahay laga nadiifiyo iyo dowladii isku qasanba, yaa la nadiifinaya, yaa la dhaafa?
Hadda saar adoo ka faa'iidaysanaya shacabkan u marinaya fariin, bal waxaad dhihi lahayd ood adiga aad far lahayd shacabka Soomaaliya, bal u sheeg, ha lagula dhegeystay, bal ha ku maqlaane talada ugu wanaagsan aas leedahay dalku taana dalka u ron ilaa ciidan ka baabao suuragal maahane.
Axmed odan weydiiye. Fiiri shacabka, fiiri shacabka, aniga waxaan sheegayaa, Axmedow, shacabka waxaan u sheegayaa dowladda iyo kuwa la dagaalamayo waa isku dhex qasan yihiin, lama kala kasaayo.
Haye, hala kala miiraad leedahay.
Marka waxa waaye ya
Haye, ha kala miirmaana leedahay, see loo kala miiri karaa marka hadday isu dhex qasan yihiin?
waa isku dhex waa isku dhex qasan yihiin, lama kala kasaayo. Ayagiya laba shaatiyaala joogaan, ciidamadiina la baxa. Biimaalow ciidamadaada la bax, Diray ciidamadaada la bax, Hawiyow ciidamadaada la bax. War ciidanka waa la laynayaa.
Walaa ciidamadaa kala dirtay fiiri war sahro balukaada, bal ciidamadaa kala dirtay, hadaa ciidamada kala dirto carrada hala qabsada ah warkaada.
Cara la qabsanaya ma jirto. Dowlad ma taal, dowladda ha isbedesho, systemka ha bedesho, Axmed. Dowlad ma jirto bow.
Waayse haddii sistemka waa la bedelo, waa la gartay, ciidanku kala tago, xaggaad noo wadaa meeshii cadowgaad qoorta noo gelisay?
Oo ciidanka waa bukaad, waa la dilayaa, waaba la dilaa ciidanka.
Bismillaahi.
Ciidanka waaba la dhamaynaaba. Ciidan la dhamaynaa ma lagu fiirsana maalin walba? Hadda maanta keliya meeqa meelaa la weeraray oo ciidan lagu weeraray, Axmedow? Xerooyinkooda lagu wada tago, lagu dilooya, lagu dhameynayo, wabiyo lagu daadina, lagu waxayna. Axmed, ilaahay ma laga cabsanaa? Ma ciidanka hooyo ma dhalin miya? Meesha hooyo la dhibtootee wiilashaas ujeeda, habara soo korsatay, mid shaah kusoo korsatay, mid cambuuli jidka u gadaysa kusoo korsatay. Haddii wiilashii saas looga dhameynayo, habar kasta cunugeeda hoosta ha gashato, irsaaqadana Ilaahay u qabtaa. Shalaba yaanyo ku kori.